على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaan idinka yeedhinayaa qodobadii warmurtiyeedkii shirweynaha Axmed Barre oo ka kooban 10 qodob. Haddaannu nahay beelweynta Axmed Barre, waxaannu ka soo saaray shirkii beesha ee ka dhacay degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, kuna taariikhaysnaa bilowgiisu 10-kii bishii 12aad ilaa 16-kii bishii 12aad ee 2017-ka warmurtiyeedkan hoos ku qoran. 1, beesha Axmed Barre waxay go'aansatay ku dhaqanka shareecada diinta Islaamka. Islaam baynu nahay oo wax ka horreeya ma jiraan, markaa inaynu diinta Islaamka ku dhaqanno ayaa waajiba. Qodobka labaad, beeshu waxay la shaqaynaysaa, taageeraysaana dowladda Somaliland. Nambar 3, beeshu waxay ilaalinaysaa nabadgelyada guud, gaar ahaan deegaan kasta oo beeshu degto. Nambar 4, beeshu waxay adkaynaysaa oo ka shaqaynaysaa oo go'aammadii iyo midnimadii ay beelweynta Solomadow ku qaadatay shirkii Danjir ee ka dhacay degmada Qorilugud 2014-kii. Nambar 5, beeshu waxay taageersan tahay, xoojinaysaa baaqii nabadgelyo ee degmooyinka Wadaamagoo, Qorilugud iyo Buuhoodle ee ku saabsanaa nabad ku soo dabaalidda colaadihii deegaanka ka dhacay. Lambar 6, beesha Axmed Barre waxay go'aansatay midnimo, midnimadaasoo ay saldhig u tahay shareecada diinta Islaamku. Nambar 7, beeshu waxay go'aansatay, maadaama ay qaadatay shareecada ku dhaqankeeda, in magta debadda iyo gudaaba ka soo xeroota la siiyo ciddii dhaxalka Ilaahay u siiyey. Beeshu waxay lambar 8, beeshu waxay dadka deegaanka iyo oodwadaagta kula dhaqmaysaa nabadgelyo iyo dhaqan wanaagsan. Nambar 9, beeshu waxay diyaar u tahay inay iska bixiso dhammaan wixii lagu leeyahay, wixii ka maqnaana doonato si nabada. Nambar 10, beeshu waxay samaysatay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka shaqeeya baahiyaadka iyo danaha reerka. 10-kaa qodob waxa weeye qodobadii ay beeshu gaadhay. Gunaanadka warmurtiyeedka, haddaannu nahay beelweynta Axmed Barre, waxaannu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka ka degay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna ammaanaynaa waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayey. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, uguna ducaynaynaa in Ilaahay inooga dhigo mid dantiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.